Daba maanta ceebta dhacday baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Runtii waa arrin aada iyo aada u cajiiba, waana arrin falanqeynteeda iyo hadalhaynteedana wadata. Wasiiradii dhammaa mushaharkoodii wax laga jarayo. Mar haddaad aragto maamul wasiiradii salarigoodii wax ka jaraya, runtii xaaladdu ma wanaagsana, waa dangerous marasa xaaladdu. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, fadlan waxaanu kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad Facebook pagekeena aad naga daawanaysana, inaad followna soo tiraahdo. Haddii aad dhanka iyo xagga TikTokana aad naga daawanaysana, waxaanu ku leenahay followna soo dheh, siina share gareeya, lana sii wadaaga asxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Maalin wanaagsan, subax iyo galab iyo habeen wanaagsanba, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago ceebtii adduunka ayaa maanta dhacda. Runtii qoom ama dad marka la halligayo si yar ayaa loo halligaa. Haddaba maanta ceebta dhacday baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Runtii waa arrin aada iyo aada u cajiiba, waana arrin falanqeynteeda iyo hadalhaynteedana wadata. Arrintaasi maantoo dhan baraha bulshada iyadaa haysatay. Arrinkaasi arrin kale maaha, waa maamulka la magac baxay Somaliland oo xaaladii u xumeed hadda marasa. Runtii waxaa isweydiin mudan 32kii sano wixii ay ugu sheekeyn jireen dadka xaggay ka baxeen? Ma baraankii bay ahaayeen mise akoonno kale ayaa maagta laga buuxsanaya shacabka? Haddaba aan u soo daadego clipka aan idiin wado maanta iyo fadeexadda u weyn aan idiin wado. Dekedii Berbera ahayd shaqaalihii oo la caydhsanayo. Cajiib, cajiib, cajiib! Maamul dhan oo shaqaalihiisii caydhsanaya. Dekedii Berbera oo albaabada isku dhufatay, qaamdariiran ma maqli jirtay ayaa ka dhacday. Haddaba intaanan idin tusin, aanan idinla wadaagin shaqaalihii oo la caydhsanayo, booliskii iyo shaqaalihii dekedoos caydhsanaya, bal in yar aynu milicsanno wasiir ka mid ah wasiirada maamulka la magacbaxay Somaliland oo xaaladii meesha u xumeyd sagxadda inay tahay caddaynaya. Bal in yar ila daawada, kadib baynoo gudbanaa videoga dekada Berbera iyo shaqaalihii oo saasoo caydhsanaya sidii dawaco adhi dhex gashay. Bal aynu daawana haddana.
Labadaa bajada ku shaqeeyaa waxa weeyaan waanu qaybsanaynaa. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajada ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena. Hadda waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweytay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigii oo dekadii Berbera ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruuca Waaheen ama suuqa Waaheen deked labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashkii laga soo geli jiray.
Runtii ninkani waa wasiirka beeraha ee maamulka la magacbaxay Somaliland. Waxa uu sheegay xaqiiqo dhaba in dakhligii iyo qarashaadkii oo dhan uu dhan yahay. Waxaa kale oo uu sheegi doonaa in wasiiradii dhammaa mushaharkoodii wax laga jarayo. Mar haddaad aragto maamul wasiiradii salarigoodii wax ka jaraya, runtii xaaladdu ma wanaagsana, waa dangerous marasa xaaladdu. Haddaba bal aynu u gudubno shaqaalihii dekadda Berbera sida loo caydhsanaya.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa maanta ka taagan baacsiga ciidamada ee shaqaalihii xamaalatada dekada Berbera. Muuqaalkan ayaana muujinaya gaadhi xaajiyada oo ciidamadu wataan oo dariiqada eryanaysa shaqaalihii dekada Berbera.
Runtii halkaas waxay ku caddeynaysaa in maamulkii Muuse Biixi uu gebi ahaanba khadka uu kasii baxayo, dhaqaala burbur, meel kasta inay xaaladdu ku xun tahay. Runtii waxaan dhihi lahaa isaga ayaa sabab u ah, waayo isagoo aan wax siyaasada aqoonin, wax political aan soo marin, askari siduu ahaa, askari kusoo gaaray heerkaas, digtaatorinimo doonaya hadeerta inuu wax ku xukumo. Haddaba shacabkaas reer waqooyi ee walaalaheena waxaan dhihi lahaa ka tashada ninkaas oo saad go'aan uga qaadan lahaydeen anuu idiin sheegi maaye, idinkaydin jirtaa. 32 sano hore ayaa wakhtiga laydinka soo cunay, khiyaali iyo riwaayad laydinku soo sheekeeyey. Haddii aad dee 32 kalena aad ku sii jiraysaan, runtii waa mid idinka idin taalla. Laakiin runtii hadda sida muuqata xaaladdu aad bay ugu xun tahay, isagaana sabab u ah, dhinac kasta wuu ka jabay, wuuna ka burburay. Insha Allahu tacaala videogaas ayaan go'aansaday inaan idinla wadaago asxaabteeda qaaliga ah. Haddaba subscribe ama follow iyo like-ta intaba hanaga ilaawin, siina share garee, lana sii wadaag asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.